Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fartuun Xuseen Maxamed. Maanta waxaan halkan u fadhiya inaan ka hadlo Fountain of Life. Fountain of Life faa'iidada aan ka helay iyo faa'iidada ay leedahay. Faa'iidada aan ka helay aniga ahaan Fartuun waxaa ka mid ah calooshoo i taagnayd, waxyaalo badan aan u isticmaalay oo ay iga caawisay. Waxyaalo badan markaan isku dayay way ii shaqayn waayeen, marka Fountain of Life ayaa ii shaqaysay. Waxa kaloo iga caawisay waxay ahayd, aniga hurdada ma heli jirin oo dadka hurdada ku xun tahay baan ahaa, marka hurdaan ka helay. Midda saddexaad iga caawisayna waxay ahayd, aniga shaqsiyan iyo family ahaan, gabar habaryar oo ahay ayaa waxay qabtay gaas bahalkii samboor, allergy, marka allergyga bay ka caawisay. Marka saddexdaa faa'iido ayaa gurigayga laga helay oo faa'iidada aan ka helay Fountain of Life. Waxaana kusoo dhaweynayaa communitygeena ama bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan inay ka faa'iidaystaan Fountain of Life, maadaama anagu aan tijaabinay oo anagu aan aqoonteedii leenahay.